Hay'adda Hassani International oo ah hay'ad khayriya oo Turkisha ayaa maanta mar kale munaasabada maalmaha Ciidul Adxa awgeed waxay deeq adhiga u qaybisay dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn. Xoolahan ayaa tiradu waxay dhammaayeen 350 neef oo ariya. Xoolahan ayaa waxaa maanta loo kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn oo ay ka mid yihiin deegaanada Xamar Gaxuur, Dandan, Tuulo Barwaaqo, Gocondhaale, Hagoogane, Meygaagle iyo deegaano kale oo loogu talagalay munaasabada maalmaha ciidda awgeed dadkaasi in loo qalo. Waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi iyo cilmowdiinka gobolka Cayn oo mahad celiyey hay-adda Hassani International deeqdan ay mar kale soo gaarsiisay.
وبه نستعين وبعد، بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii sagaalaad 2017-ka, waanu ku sugannahay Buuhoodle. Waxaanu leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta ah oo dhan. Waxaanu halkan kaga guddoonnay hay-adda Hasaani ee dalka Turkiga adhi 350 oo udxiyada loogu talagalay ee magaalooyinka ama tuulooyinka Sool Joogto, Maygaagle, Tuulo Barwaaqo, Carraweyn, Gocondhaale loogu talagalay, 350 ka kooban oanu hay-adda ka guddoonnay, oo iminkana insha Allahu tacaala loo rari doono. Baabuurtii ay u tumantahay sidaad sawir ka aragtaan in hadda la rarayo. Waana u mahad celinaynaa hay-adda soo bixisay deeqdan udxiyada oo ah markii labaad. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana khayr baanu u weydiinaynaa dadkaa la soo baxay ee muxsiniinta ee dadka walaalahooda inay udxiyada ka qaybgeliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi baanu
Raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Heesaani ee dalka Turkiga oo deeq xoolaad oo markii labaada aanu lagaga guddoomay Buuhoodle. Annana hadda aanu halkan kaga guddoonnay ari 350 neef ah oo loo rarayo tuulooyinka Sool Joogto, Meygaagle, Gocondhaale, Sarmaan, Carraweyn iyo Tuulo Barwaaqo. Jasaakallah khayran, Ilaahay iyagana khayr ka siiyo.
Marka adhiga waad gaarsiinsaan tuulooyinkii?
Adhigaa tuulooyinka waa gaarsiinayna insha Allah.
Dhaha.
Tuulooyinkaasaan gaarsiinaa arigaan. Waxaan haddana ku qaadnay qolyihii baabuurtaan nahay, waxaan geynaa tuulooyinka.
Allah waanu geynaynaa sidii dhaqsale.
Ugu dambeyntiina 1dii bisha Sebtembar ayay ahayd oo ku beegeen maalintii Ciidul Adxa kowdeedii markii hay-adda Hassani International ay 360 neef oo ariya ay ku gowracday magaalada Buuhoodle oo la gaarsiiyey dadka masaakiinta ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana si weyn loogu mahad celiyay hay-adda waxqabadkeeda ka fulisay deegaanada Buuhoodle hoos yimaada iyo gudaha magaalada Buuhoodle munaasabada maalmaha ciidda awgeed. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.